Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijyeenii ka koobnaayee arrimaha bulshada, oona maanta ku soo qaadanayo waxyaabaha looga baahanya waalidiintu inay ka foojignaadaan had iyo jeerba markay caruurta ama dhalinyartu ay galaan fasaxyada iskuulka ee iskuullada laga xidho. Waayo, qofka dhalinyartii waxa uu leeyahay waqti iyo system uu mar kala dhiganayo iskuulka. Waa uu yaqaana xilliga uu toosayo, xilliga uu seexanayo, waxa uu qabanayo 24-ka saacadood. Qofka waalidkiina arrintaasi waa ogyahay markaas. Laakiin marka ay timaado fasax, waxaa yimaada markaa gaab ama waqti cidla oo soo baxda. Marka ciyaalkan waxaa ku adkaata waqtiga ay heleen ama firaaqada inay buuxiyeen. Mararka qaarkood waxaa dhacda firaaqada ay helaan ciyaalku in, magaranaysaa, ay si qaldan uga faa'iidaystaan, maadaama inay iskuul tegaynin, maadaama haystaan waqti badan oo, magaranaysaa, inay waxba qabanaynin. Kadibna markaa iyagu ay samaystaan waxay ku maaroobaan ama madadaalo ama wixii markaa iyagu ay mashquul ku noqonayaan. Waxaa dhacda markaa dhalinyartu waqtiyadaas inay bartaan ama ay balwado. Waxaa kaloo dhacda inay dad aan wanaagsaneyn ku xidhmaan, ama waxaa laga yaabaa fasaxa dheer ay haystaan in markaa looga faa'iidaysto, oo dad had iyo jeer waxaa jira ku daba jira caruurta oo dhalinyarta had iyo jeerba, magaranaysaa, daba socda oo doonaya, magaranaysaa, inay dhalinyartaasi ka faa'iidaystaan, ama ha u dhiibaan daroogo ama wax kale ha u dhiibaanbe. Marka taasi marka waxay keenaysaa ilmihii dhalinyarta isagu wax badan ma fahmi karo. Waqtigan firaaqadu haysto ayuunbuu doonaya markaa meel uu ku lumiyo. Kadibna waxaa laga yaaba markaa in si qaldan looga faa'iidaysto. Marka had iyo jeerba waalidiinta waxaa muhiim oo laga maarmaana inay mar kastoo fasax imanayo oo iskuulka la xidhayo in ay, magaranaysaa, u diyaar garoobaan, ay qorshe u diyaariyaan carruurtooda waqtigaa fasaxa waxay qabanayaan, oo markaa barnaamijka u diyaariyaan. Barnaamijkaasi waxuu ilmaha u sahlayaa ilmihii inaad gacantada ku hayso, sistamkii awalbaad ku dhaqmaysan halkii laga sii wado. Waxaanad ogaanay waxaan had iyo jeer ilmihii helayaa ma heli karo waqti, ma garanaysaa, uu ku qaato oo soo baxo cidlaah uun waxba qabanaynin. Uun markaa waqti kalena uma heli karo, ma garanaysaa, inuu ama cid kale waqti la qaato. Laakiin wuxuu ku jirayaa balaankii iyo nidaamkii ay u sameeyeen waalidiintu. Marka had iyo jeerba waalidiintu waxaa laga yaaba marka fasaxyada inay isku arkaan in fasax la galay, iyaga laftigoodu daalkii iyo culayskii, ma garanaysaa, ay yidhahdaan waan ka nasanaynaa, laakiin hawl kale ayaa bilaabanta. Marka waxa weeye in marka waalidiintu had iyo jeerba xilliyada fasaxyada carruurtooda ay aad ula socdaan, qorshe u diyaariyaan, xitaa haddii marka aanay qorshe u diyaarin inay suuragal ahayn, laakiin inay si aad iyo aad ula socdaan dhalinyartu, magaranaysa, xaaladooda ogaadaan iyo aad iyo aad muhiim u ah. Barnaamijkeeni arrimaha bulshada maanta kusoo qaadanayey waxyaabaha dhici kara marka ciyaaladu fasaxa ku jiraan aan iskuulkaana dhiganin, intaasi kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.